Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fashiliyey howlgalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga abaabulayay deegaanada Galmudug, shuruudna ku xiray in dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba muxuu doonayaa Qoorqoor si dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab uga saarto deegaanada Galmudug? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Deni oo awood ciidan ku hakiyey kulan uu Gaalkacyo uga qaybgeli lahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo xiisada ka dhaxaysa Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo sii kordhaysa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo bilowday inay ugaarsato wariyaal ka hor yimid amarka ay dowladdu ku joojisay in la baahiyo wararka Al-Shabaab, iyo mid ka mida wariyaashii sida adag u diiday amarka dowladda oo lagu xiray Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo celiyey xiriirka dalalka dariska la-ah Soomaaliya oo ay horay u xumaysay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan oo howlgal lagu dilay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu fashiliyey howlgalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dhowaanahanba laga abaabulayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siiba gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo la isugu geeyey ciidamo deegaanka ah, kuwa laga qaaday Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka si ay u qaadaan howlgal la doonayay in laba jiho looga weeraro kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa la doonayay wejigiisa koowaad in laga abaabulo deegaano hoostaga Dhuusamareeb iyo Gurceel, wuxuuna kusii jeeday degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wejiga labaad ee howlgalka ayaa laga abaabulay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cadakibir, halka oo Al-Shabaab ay dhowaan weerar ku qaadeen islamarkaana ay dadka deegaanka ka gubeen ceelashii iyo shirkadihii isgaarsiinta ee deegaankaasi ku yiilay. Qoorqoor iyo xildhibaan Yuusuf Geelowgaas oo loo yaqaano Dhegay ayaa markii koowaadba fashiliyey howlgalkii ku wajahnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay diideen in la duqeeyo Al-Shabaab la sheegay inay isku aruursadeen deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud, waxayna taa keentay in ciidamada dowladdu ay dib ugu soo noqdaan Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, ciidamo deegaan ahaan kasoo jeeday Ceelbuur oo laga keenay Muqdisho ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen kadib markii uu howlgalku guuldaraystay. Waxaana fashilka ku yimid howlgalkii ku wajahnaa Ceelbuur kadib madaxweynaha Galmudug la sheegay inuu farageliyey ciidamo beeshiisa ah oo isku aruursanayay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo doonayay inay xoreeyaan deegaanada ay degto beesha Saleebaan ee ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Qoorqoor ayaa amar ku siiyey ciidanka kasoo jeeda beesha uu ka dhashay ee Saleebaan ee isku aruursanayay aagga Cadakibir inaanay wax duulaana ku qaadi karin kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inaanu jirin ajenda guud oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo ay og tahay Galmudug, sidaasi darteedna uusan doonayn in beesha uu kasoo jeedo ay ku jabto dagaalka oo loo baahan yahay in aanay wax duulaana qaadin tan iyo inta laga helayo howlgal dhammaystiran oo dhammaan beelaha Galmudug ay ka wada qaybgalayaan. Hase yeeshee, ujeedka ugu weyn ee uu Qoorqoor u fashiliyey howlgalladii kusii jeeday Xarardheere iyo Ceelbuur ayay wararku sheegayaan in uu la xiriiro dana dhaqaale oo uu hogaamiyaha Galmudug ka leeyahay howlgalka. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa Villa Soomaaliya wuxuu hordhigay shuruudo la xiriira in howlgalka Galmudug ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu bilowdo si guula looga gaarana. Wuxuu Qoorqoor sheegay in loo baahan yahay in dhammaan dhaqaalaha loogu talagalay howlgalkan in isaga loo soo gacangeliyo. Qoorqoor ayaa si weyn uga carooday in howlgalka Galmudug looga saarayo kooxda Al-Shabaab ay hormuud u noqdaan xildhibaano kasoo jeeda deegaan ahaan Galmudug iyo wasiirada Galmudug ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si gaara caro uga qaaday booqasho ay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ku tageen xildhibaan Saabir Shuuriye iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo abaabulay maleeshiyaha deegaanka ah si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan.
Hogaamiyaha Galmudug ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in meel uu isagu madaxweyne ka yahay ay niman xildhibaano iyo wasiiro heer federaala sheeganaya qandaraas kusoo qaataan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo Galmudugna ay marti ka ahaato howlgalka. Sidaa darteed ayuu dalbaday madaxweynaha Galmudug in isaga loo soo gacangeliyo dhammaan qorshaha dagaalka ee howlgalka, hubka loogu talagalay iyo wixii dhaqaale ah ee lagu bixinayo, inkastoo weli su-aal la gelinayo daacadnimada howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee madaxweyne Qoorqoor, xitaa haddii isaga lagu wareejiyo qorshaha dagaalka iyo dhaqaalaha loogu talagalay. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka cagajiidayo in la xoreeyo deegaano iyo degmooyin ay ku jirto magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, isagoo aaminsan in xubno isaga ku kacsan oo hadda aan haysan gooba ay iska abaabulaan haddii la xoreeyo magaalooyinka ay Al-Shabaab haystaan inay heli doonaan iyaguna dhul ballaaran oo ay kasoo jeedaan oo ay iska soo abaabulaan. Si gaara Qoorqoor ayaa u diidan in siyaasiyiinta isaga ku kacsan ee Ceelbuur kasoo jeeda ay helaan goob ay fariisin ka dhigtaan haddii la xoreeyo magaaladaasi, taa oo keentay in Qoorqoor uu ka cagajiido howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqii ay dowladda federaalku doonaysay in Galmudug looga xoreeyo Al-Shabaab ayaa hadda u muuqda mid fashilmay haddii aan dib loo abaabulin ciidamo ay horeyba dowladda federaalku isugu geysay deegaano iyo degmooyin hoostaga Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo sidoo kale Cadaado iyo Baxdo. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlgalkan uu noqdo mid saf ballaaran ah oo suurtogeliya in kooxda Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaan deegaanada Galmudug, balse howlgalka ayaa istaagay kadib markii uu farageliyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo la sheegay inuu howlgalka fashiliyey isaga oo kale dana dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud oo Gaalkacyo u tegay ka qaybgalka kulamo looga arrinsanayo nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ah oo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa doonayay inuu kulan la qaato dhalinyarada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, waxaana kulan si weyn loo soo qabanqaabiyey oo ka dhici lahaa mid ka mid a hoteelada ku yaala waqooyiga Gaalkacyo oo uu ka qaybgeli lahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud awood ku joojiyey ciidamada ammaanka Puntland oo sheegay in kulankan uusan fasax ka haysan dowlad goboleedka Puntland, sidaa darteedna aan lagu qaban karin magaalada Gaalkacyo. Ciidanka ayaa sheegay inay amar ka helayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana aanay ogolayn in kulan aysan Puntland ogeyn in lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sidaa darteedana uusan wasiirku ka qaybgeli karin kulanka. Puntland ayaa sidaasi ku joojisay kulankii uu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud uu kula hadli lahaa dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, wuxuuna kulanku daaranaa doorka ka qaybgalka nabad dhiska Soomaaliya ee dhalinyarada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, waxaana kulanka ugu dambeyntii lagu kala tegay kadib markii ay goobta gaareen ciidamada amniga ee Puntland. Maamulka Puntland ayaan wax faahfaahina ka bixin sababta ay u hakiyeen kulanka looga hadlayay nabadda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Soomaaliya ee uu ka qaybgeli lahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u tegay Gaalkacyo ka qaybgalka kulamo looga arrinsanayo nabadda gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo wasiirku uu doonayaa inuu ka qayb galo bandhig buugeedka Gaalkacyo Peace Book Fair oo sanadkii labaad ka dhacaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugka oo loogu talagalay in lagu xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee Puntland ayaa si weyn uga hortimid booqashada wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidaanoo kale deegaanada Puntland horey loogu hor istaagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo doonayay inay Puntland u tagaan howlo la xidhiidha xoojinta nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa is-hortaagga ay Puntland ku samaysay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar xilligii ay booqanaysay magaalada Boosaaso, halkaa oo tegitaankeedii ay dad ku dhow 20 ruux ku dhinteen iska horimaad dhex maray ciidamada PSF iyo kuwa PMPF ee Puntland oo ku dagaalamay aagga garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Deegaanada Puntland ayaan si weyn looga qadarin mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxaana tan lagu sababeeyey xiriir xumada maamulka Puntland ee uu hogaaminayay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda federaalka, maadaama maamulka Deni uu doonayo in wax kasta oo Ka imaanaya dowladda federaalka ay iyaga soo maraan, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta heer federaal ee Puntland oo aysan qaadin tallaabo uusan maamulka ogeyn, taasina ay mar walba keento in ay Puntland xanibaad saarto ujeedada ay u tagaan mas-uuliyiinta heer federaal deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa bilowday inay beegsato wariyaasha diiday amarkii dowladda ee lagu joojiyey baahinta wararka kooxda Al-Shabaab, waxaana Muqdisho lagu xiray mid ka mid a wariyaashaasi oo si adag ugu horyimid amarka dowladdu ay ku hakisay in la baahiyo wararka Al-Shabaab. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xiray Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, kaasi oo ahaa urur u dooda xorriyadda saxaafadda. Cabdalla Muumin ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu xilli uu kusii jeeday dalka Kenya, isaga oo doonayay in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse ciidanka amar qaata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ku xiray Cabdalla Muumin gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xarigga Cabdalla Muumin ayaa yimid kadib markii uu dhowaan si adag uga hor yimid amarkii kasoo baxay dowladda federaalka ee ahaa in aan la baahin karin wararka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay beegsan doonto ciddii baahis wararka ay Al-Shabaabku isku buunbuuninayaan ee la xidhiidha howlgallada ay fuliyaan, qaraxyada ay geystaan iyo amarada ay soo saaraan. Waxay kaloo dowladda federaalku beegsatay dhowaan bara gaar ah oo ay Al-Shabaab ku faafin jireen wararkooda, sida websaytyo iyo sidoo kale pages ay ku lahaayeen baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo Telegram, iyadoo sheegtay dowladdu inay beegsan doonto cid kasta oo fikir ahaan taageersan Al-Shabaab iyo cid kasta oo u hoggaansanta amarkooda. Wariyaha la xiray ee ahaa xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin, ayaa daqiiqada ka hor inta aan xabsiga loo dhaadhicin waxa uu ku qoray bartiisa Facebooka weerar uu sheegay in hay-adda NISA ay ku qaaday xafiiska ururka suxufiyiinta SJS ee Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi tageen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda NISA oo tegay xafiiska xilli uu xirnaa, una hanjabay dadkii deriska la ahaa xafiiska, sida uu sheegay Cabdalla Muumin. Waxaana ciidanka tegay xafiiska ururka SJS ee Muqdisho horkacayay taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shakiib, waxaana uu sheegay Cabdalla Muumin in loo hanjabay dadkii deriska la ahaa xafiiskooda Muqdisho. Sidoo kale ururka ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo muujinaya saraakiil ay sheegeen inay ka tirsan yihiin NISA oo isku dayayay inay xoog ku furaan xafiiska, balse ku guul daraystay. Dhacdooyinkan ayaa yimid iyada oo Cabdalla Muumin iyo madaxda kale ee ururada suxufiyiinta Muqdisho ay qabteen shir jaraa'id oo ay dowladda ugu baaqeen inay ixtiraamto xorriyadda hadalka, kagana hor yimaadeen bayaankii kasoo baxay dowladda ee uu soo saaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ee ku aadanaa inaan saxaafadda loo ogolayn baahinta wararka Al-Shabaab, maadaama ay dowladdu sheegtay inay isku si ula dagaalamayso dad ay ku tilmaantay Af-Shabaab iyo kooxda Al-Shabaab, oo ay ula jeedo dadka baahiya wararka kooxda Al-Shabaab lagu buunbuuninayo, oo ay dowladdu sheegtay inay ka halis badan yihiin kuwa kooxda ka tirsan. Waxay kaloo dowladdu sheegtay inay si adag ula dagaalami doonto cid kasta oo kooxdan adeecda amaradeeda, sida ganacsatada canshuurta siisa iyo kuwa u hoggaansama amarada kooxda ee deegaanada ay kooxdu maamusho cadaaladda u doonta. Dowladda Soomaaliya oo hadda ku jirta dagaalkii ugu adkaa ee kooxda Al-Shabaab looga sifaynayo guud ahaan Soomaaliya ayaa u muuqata mid u soo jeesatay dagaalka kooxdan, waxaana ay dowladdu soo saaraysaa amaro hor leh oo kooxdan lagu cunaqabataynayo, iyada oo si adag loogu soo rogay awaamiir ka dhana kooxda Al-Shabaab warbaahinta iyo sidoo kale ganacsatada. Horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay Al-Shabaab kala dagaalami doonaan dhaqaalaha, fikirka iyo dagaalka tooska ah, waxaana dowladdu ay bilowday in ay Al-Shabaab kula dagaalanto dhinaca warbaahinta iyo fikirka, iyada oo culimada Soomaaliyeed si weyn looga gadayo inay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay u caddeeyaan bulshada in uu fikirka ay Al-Shabaab aaminsan yihiin uu yahay mid qaldan. Waxay kaloo dowladdu ku jirtaa dagaal toosa oo ay ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ka qaybgalayaan, dadka shacabka ahina ay ku lug leeyihiin.
Oo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab haysato looga saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay inuu dib u soo celiyo xiriirka dalalka dariska la-ah Soomaaliya oo ay horey u xumaysay dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad xukunka dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada dib loogu doortay 15-kii Mey ee sanadkan 2022, xilligaasi oo Geeska Afrika uu dhexda kaga jiray mawjado cadaawad ah oo dalalka darisku ay isweydaarsadeen, ayaa waxa uu ku guuleystay dib u soo celinta xidhiidhkii Soomaaliya kala dhexeeyay wadamada dariska la ah. Soomaaliya dadkeedu waxay u kala qaybsanaayeen markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska yimid, kuwo raacsan in lala saaxiibo Itoobiya iyo Eritreya iyo kuwo kale oo raba in la qurxiyo saaxiibtinimada Soomaaliya kala dhexaysa Jabuuti iyo Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ahaa macalinkii hindisay siyaasadda kala mirtay shacabka Soomaaliyeed oo lagu saleeyay in inta isaga taageersan la siiyo kaararka wadaniyadda, inta ka aragtida duwanna lagu daro liiska cadowga. Haddii aan usoo laabanno xiriirka Soomaaliya ee dalalka xuduud wadaagga la ah iyo kuwa ku xiga, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib loo doortay xilli ay kala tageen Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya. Nidaamkii Farmaajo wuxuu doortay Itoobiya iyo Eritreya, kuwaasi oo tan iyo 2018-kii ahaa qiblada siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. In la tuuro Jabuuti iyo Kenya waxay saameysay dalka Soomaaliya, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed sidoo kale saameyn ugu yeelatay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, waxaana si weyn ay cadaawadda ay Soomaaliya la yeelatay dalalka dariska la-ah sida Kenya iyo Jabuuti ay sidoo kale saameysay socdaalka dadka Soomaaliyeed. Xujada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh u taalay soo laabashadiisa kadib waxay ahayd sida uu Soomaaliya uga tiri karo cadaawadda lagu tiray una abuuri karo saaxiibtinimo siman oo afartaasi dal ah. Shaqada cilaaqaadka xooggan ee dalalka dariska waxay ahayd mid ka mida waxyaabihii ugu sahlanaa ee laga sugayay nidaamkii Madaxweyne Farmaajo, balse uu awoodi waayey. Xasan Sheikh wuxuu tegay Kenya isaga oo aan tegin Itoobiya, wuxuu tegay Eritreya isaga oo aan tegin Jabuuti. Waxay u muuqatay tallaabo lagu simay labadii saf ee abuurmay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheikh iyo Eritreya ayaa isqaatay. Kenya ayuu la galay heshiis iyo dib u hagaajinta xiriirka. Jabuuti ayuu uga hoyday gefkii lagula kacay, isaga oo xitaa baarlamaanka Jabuuti ka hor sheegay fariin cudurdaar u muuqatay. Ugu dambeyn wuxuu si ka baaxad weyn sidii la filayay u garab dhigay Itoobiya oo la sheegay inay gunaanadkii isqaateen kuna heshiiyeen in Itoobiya toos usoo gasho dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay wado dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh. Waqti xaadirkan Soomaaliya waxay heshiis la tahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Eritreya. 5 bilood ka hor intaasi ma jirin. Siyaasadii Farmaajo ayaa la sheegay inay dhalin weyday inay intaasi isku keento oo ay Soomaaliya iyo dalalka dariska heshiis dhex dhigto. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin ah oo ay qaarkood ka socdaan dalalka dariska ah, waxaana jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalalka dariska iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsiyo baaxad weyn ku leh wadamada Soomaaliya dariska la ah, waana mid ka mid a sababaha keenaya in Soomaaliya ay heshiis la noqoto dalalka dariska la ah sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo wadanka Eritreya oo Soomaaliya cilaaqaad xooggan la yeeshay intii lagu jiray burburka. Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha kooxda Al-Shabaab loogu geystay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaal culus uu ka dhacay 2 maalin ka hor, balse weli ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa warisay geerida sargaalkii hogaaminayay ciidanka Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Jicibow, waxaana sidoo kale lagu dilay dagaalka labaatameeyo kale oo ka mid a kooxda Al-Shabaab. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Raaqib Maxamed Xasan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda.
Jab culus ayaa kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkii Jicibow. Deegaankaasi ayaa 30 kilomitir waqooyiga ka xiga degmada Buulo Burde, wuxuuna dhacaa inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Beledweyne, halkaasi oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab oo doonaysa in ay dib u qabsato marinkaasi oo horey looga saaray. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.